Kooxda Al-Shabaab oo maanta saddex mar eeday islahaysiintoodii gobolka Shabeellada Dhexe in badan oo ka mid ah. Waa imisa tirada looga dilay afjarkii lagu sameeyey Boos Caamir? Sidoo kalena Daarunicma afjarkii ka dhacay iyaduna maxaa khasaare oo ka dhashay? Sargaalka hogaaminaya duulaanka shalay dhimashadiisa waa la xaqiijiyey. Xogo kooban oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugu hayaa iyo kulamo loogu ballamay inay ka dhacaan magaalada Moqokori. Soo dhawaada, Jimco wanaagsan dhammaantiin. Dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Boos Caamir ee gobolka Shabeellada Dhexe, afar nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay, waxaana ay ahaayeen kuwii lagu weeraray deegaankaasi. Sidoo kale waxaa dhimashadiisa la xaqiijiyey nin madax ahaa oo Al-Shabaab ka tirsan islamarkaana hogaaminayay weerarkii shalay ka dhacay aagga deegaanka lagu magacaabo Warshiiq oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ninka geeriyooday dhaawac ayaa soo gaaray deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde ayaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday kadib dhaawacii darnaa ee shalay soo gaaray. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Daarunicma ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe markii labaad toddobaadkan weerar ayaa ka dhacay. Weerarkan laba mar ayuu maanta oo keliya dhacay. Saakayna ciidanka weerar ayay ku qaadeen, dib ay uga soo baxeen, haddana mar kale goordhow ay ku laabteen. Labada marba khasaare kala duwan ayaa jiro, laakiin lama ogaan karayo maadaama kooxda aagaga hoostaga oo dhan iyada ay ku sugan tahay. Wixii dhaawac ama dhimasho ee gaaray ama wax alaala wixii gaaray intay leegyihiinba way qarsadeen oo way qaateen. Kooxda muddooyinkii ugu dambeeyay gobolkaas Shabeellada Dhexe culayska way ka yareynaysa, iyadoo u geynaysa ama isugu geynaysa culayskeeda gobolka Hiiraan oo in ka badan 10 aag oo kala duwan had dagaal ay ka furan yihiin.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
War kale waxuu kasoo kordhay Moqokori. Beesha Xawaadle waxay ku ballantay inay isugu tagaan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Siyaasi ilaa dhaqan ilaa dhalinyaro ilaa culimo ilaa bah waxbarasho, qof waliba oo beesha kasoo jeedo ayaa loogu baaqay magaaladaas in la tago. Marka koowaad magaalada ayaa la difaaci doonaa oo waa laga arrisan doonaa. Marka labaadna waa la duceysan doonaa. Marka saddexaadna dhulka Hiiraan ee kooxda ay soo gaartay ayaa go'aan midaysan laga qaadan doonaa sida loo wajihi lahaa. Ciidanka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi waxa ay sheegeen inay lugaha iska xiri doonaan oo magaaladaasi meel ay uga baxaan iyo meel ka dambeysa aysan jirin, taas oo ay ku muujiyeen sida ay marnaba suurtagal uga ahayn in Moqokori ay baneeyaan oo Al-Shabaab calankoodii iyo wiilashoodiiba ay soo galaan. Hiiraan xaaladeedu way qasneen sidaa ka wareysan toddobaadkan dagaalo kala duwan ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay lasoo gelayay, meelo kala duwan ayaa lagu dagaalamayay. Haddana xaalada isgaadgaad lagu tilmaami karayo ama isku muuqasho ayaa ka jira oo mar walba dagaal inuu qarxo waxba looma jiro oo xilli walba ayuu dagaalkaasi qarxi karaya. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkan dambe, gaar ahaan toddobaadkan, iyaguna ciidanka deegaanka halkaas ku sugan tallaabooyin ayay qaadayeen oo kooxda Al-Shabaab ay ku weerarayeen. Shalay oo keliya laba weerar ayay qaadeen, maantana saddex kale ayay qaadeen. 2 maalin gudahood shan weerar ayaa la qaaday. Inta la xaqiijin ku dhawaad 10 xubnood ayaa lagu dilay. Waa rag madax ah oo guryahooda si gaar loogu weeraray, nin madax ahaa oo weerar lagu dhaawacay kadibna dib ka geeriyooday, iyo kuwo kale oo ku dhufo ka dhaqaaq oo muuqanaya. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku.